Dadka guurku ka raagay ee habla iyo inamadaba leh intaba Ilaahay guur wanaagsan oo xalaala Allah siiyo. Guur wanaagsan oo xalaala oon dhibin Ilaahay ha siiyo. Mustaqbalka hablaha Ilaahay inoo hagaajiyo. Mustaqbalka hablaha inoo hagaajiyo. Laakiin haddaad aragto adiga oo macaansanaya ducada oo ihtimaam u leh oo gacmaha kor u qaadaya, dadka qaar baa markay ducaysanayaan hurda ku soo dhacdaa, markaasuu kitaabkaba iska dhigaa, markaasuu seexdaa. Waa qof buka weeye, qalbigaa buka, meel ma gaadhsiisna. Marka arrintaa inaad wax iska beddesho isku day. Xajka iyo cumrada intaba Allah inagu arsaaqo. Xajka iyo cumrada intaba Allah inagu arsaaqo. Waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintooda Allah ha u naxariisto. Cid kastoo dhibaataysan dhibaato Allah ka dulqaado. Risiqi cidhiidhiga dadka ka cabanaya Ilaahay ha ka dul. Ducadu haddaad ducaysato saddex meel unbay ducadaasu gelaysaa: in kaash lagugu siiyo oo lagaa aqbalo, in balaayo kugu soo socotay Ilaahay kaaga rafciyo, in aakhiro dib lagugu dhigo. Ducadu saddexdaa qaybood unbay gelaysaa. Acjazu nnaasi man cajaza fi dducaa, waxa ugu caajis badan dadka ninka ducada ku caajisa, qofka ducada ku caajisa. Waxaa la rabaa markaad ducaysanayso inaad ihtimaam ku ducaysato. Haddaad aragto adoo qur-aanka akhriyaya oo caajis ku hayo, ducaysanaya oo caajis ku hayo, adkaar ku jira oo hamaansanaya, waad bugtaa, isdawee. Xanuun baa ku haya. Xanuunka ugu daranna waa qalbigu ku dhacaa. Laakiin haddaad aragto adiga oo macaansanaya ducada oo ihtimaam u leh oo gacmaha kor u qaadaya, dadka qaar baa markay ducaysanayaan hurda ku soo dhacdaa, markaasuu kitaabkaba iska dhigaa, markaasuu seexdaa. Waa qof buka weeye, qalbigaa buka, meel ma gaadhsiisna. Marka arrintaa inaad wax iska beddesho isku day. Awoodda ugu badan ee muslimku maanta haystaa waa duco. Ducadiina way naga hooseysaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Muraadaynu leenahay, muraadadeeda Ilaahay uma dhig. Haddaynu maqalay in Ilaahay maalinta Carafa soo dego, waxaad ogaataa habeen walba inuu Ilaahay soo dego. Marka arrintaa inaynu wax ka bedello ayaa la doonaya. Ilaahay inoo fududeeyo. Jamaca muslimiintu markay isu yimaadaanna inay ducaystaan weeye. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahayna aqbalo. Liiska aqbalaadda haddii lagu darana lagaa saari maayo. Bini aadamku intuu ku aqbalo ku leeyahay kumaanaan fahmin, laakiin Ilaahay hadduu kugu daro, qaabka lagugu darayna waa lagu sheego. Waxa Ilaahay yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Marka Ilaahay hayna aqbalo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ajcal ijtimaacana ijtimaacan marxuuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. قل هو الله أحد بفضلها يا رب لا تكلنا إلى أحد ولا تحوجنا إلى أحد، يا من إليه المستند وعليه المعتمد، عالي العلا فوق العلا فرد سمد، منزه في ملكه ليس له شريك ولا ولد، ورزقه ميسر على طول المدد. يا سيدنا خذ بيدنا من الضلالة إلى الرشد، ونجنا من كل ضيق ونكد. يا إله الفضل بحق الله السمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kulankeenna isku yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Cid kasta oo halkaa fadhida oo muraad leh, muraadkiisoo macsi lahayna Allah siiyo. Ka xanuunsanaya bukaan socodkaa Ilaahay ha shaafiyo. Ka xanuunada khatartaa laga helay ee laga quustay Ilaahay caafimaad degdega Allah siiyo. Cidda waalidku ka xanuunsanayso Ilaahay ha u shaafiyo. Cidda lafta xanuunsanaysa Ilaahay ha shaafiyo. Waalidiinta dhibaataysan dhibaato Allah ka dulqaado. Dadka guurku ka raagay ee habla iyo inamadaba leh intaba Ilaahay guur wanaagsan oo xalaala Allah siiyo. Guur wanaagsan oo xalaala oon dhibin Ilaahay ha siiyo. Mustaqbalka hablaha Allah inoo hagaajiyo. Mustaqbalka hablaha inoo hagaajiyo. Mustaqbalka inamada Allah inoo hagaajiyo. Mustaqbalka waddanka Allah inoo hagaajiyo. Waddanka Allah inoo barakeeyo. Dhibaato kastoo inagu soo socota dal ahaan, dowlad ahaan, ummad ahaan, inagu ma ogine, wax kastoo dhibaato ah, musiibooyina inagu soo socda, Ilaahay ducadeenna Allah ka horgeeyo. Ilaahay ducadeenna Allah ka horgeeyo. Ilaahay ducadeenna Allah ka horgeeyo. Dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa deynta lagu leeyahay deynta Allah ka bixiyo. Kuwa duruufaysan duruufta Allah ka dulqaado. Kuwa xaaladii haysto xaaladda Allah ka toosiyo. Baytalmaqdisna gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Yahuudda Allah ka saaro, gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Kulankeenna kulan khayra Allah ka dhigo. Kuwa kirada ku jira kirada Allah ka saaro. Kuwa duruufaysan duruufta Allah ka dulqaado. Albaabada khayrka Allah inoo furo. Albaabada sharka Allah inaga xidho. Xajka iyo cumrada intaba Allah inagu arsaaqo. Xajka iyo cumrada intaba Allah inagu arsaaqo. Waalidiinteenna Ilaahay ha u naxariisto. Waalidiintooda Allah ha u naxariisto. Cid kastoo dhibaataysan dhibaato Allah ka dulqaado. Risiqi cidhiidhiga dadka ka cabanaya Ilaahay ha ka dulqaado. Qaadka iyo qoriga iyo qabyaaladda iyo qabqablaynta iyo qaxootiga intaba Allah inaga faydo. Intaba Allah inaga faydo. Intaba Allah inaga faydo. Jahannamo iyo juuc iyo jaasuus intaba Ilaahay inaga badbaadiyo. Lamarkeena lambar sare Allah ka dhigo.
Masaajidada ragga ayaa carruurta Ilaahay, dhalinyarada masaajidada Allah ku celiyo, dumarkana guryahooda Allah ku celiyo, dumarka guryahooda Allah ku celiyo, carruurta madaarista Qur'aanka Allah ku celiyo. Saacaddeena saacadul ijaaba Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamedin fi lawaliin, salli calaa Maxamedin fi laakhiriin. Maalinta qiyaamaha qaar Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la kulma Allah inaga dhigo. Gacantiisa sharafta leh kuwa biyaha ku cabaya Allah inaga dhigo. Gacantiisa sharafta leh kuwa gacantiisa ku cabaya Ilahay inaga dhigo. Kuwa la kulmaya cilaaqaadka lale Allah inaga dhigo. Allahuma istacmalna bisunnati nabiyik watawafana calaa millati nabiyik waxshurna fi zimrati nabiyik. Inteenna halkaa iskugu timi, haddii ay noo qornayd naartu, Ilaahay ou naga badbaadi oo janno noogu bedel. Ilaahu janno noogu bedel. Waxaas raalli ahaanshaha Ilahay baanu doonaynaa, wax kale ma rabna. Ilaahu noogu bedel. Qur-aanka akhriskiisa noo fur, ku dhaqankiisa noo fur, isku xukunkiisa Ilaahu noo fur, cibaadada noo fududee oo Qur-aanka noo fududee oo carruurta noo barakee oo awlaadda noo barakee. Nin walba intiisa uu haysto Allah u barakeeyo, waddanka Allah inoo barakeeyo. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Raggu xagga hore ka bixi doonaan, garoonka lagu tukan doonaa garoonka. Inamada brotokoolka ee dadka inoo hagaya hala maqlo, dumarkuna ha fadhiyaan, xaggana ku tukan doonaan insha Allah.